Jabhadaha baxay qadiyadana u baxeen, magaalada cidhifyadeeday joogaan, way tugan yihiin, jahadiiba ay ka lunsan. Waxaan ku talinaynaa jabhad walba oo meel degan amaa isku dhowi ha isku tagto. Kuwaan ragga isku taga ee meel fadhiista ee nidaamkoogii sameeya, waxaan u ballan qaadaynaa inay halka ay joogaan aan ugu nimaadno oo wixii xaq ay u lahaayeen ee tamartayada loo geeyo. Ciidamada qaranka ku jira ee reerkeenna waxaan leenahay, waar halkaad ku jirtaa nin walowba ku jir, halkaad joogta nin walowba joog, ka tirsanow. Kuwaana intaa ayaan leenahay.
Dalkaaga iyo dadkaaga iyo duunyadaada soo weeraraya, waxaan leenahay yar iyo weyn, ninba halkuu joogo, gobol iyo buur iyo bannaan iyo bad iyo berri, ninba halkuu joogo difaaca ha uga diyaargaroobo.
Waa iniga odayada caayi jiray, halkaa baan u wada jeednaay. Halkaa shaashada ka daaya, halkaa shaashada ka daaya, ha loo diyaargaroobo. Waar waan ini hor kacannaa.
Hutareysa magaalada Boorama waxaa goordhaweed shir jaraa'id oo degdega ku qabtay salaadiinta kale ah Suldaan Dhawal iyo sidoo kale Suldaan Abshir iyo sidoo kale Suldaan Baade. Koogan jaraa'id ayaa waxa uu daaranaa sidii ay ugu baraarujin lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal. Bulshada ayaa waxay ugu baaqeen in si guud amniga loo ilaaliyo. Geesta kalena waxay ugu baaqeen ciidamada madaniga ah ee u baxay deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal inay goobahoogaasi ay ku diyaargaroobaan, islamarkaana loogu iman doono, ay salaadiintu ugu tegi doonaan goobahaasi. Balse waxay ugu baaqeen inay hoggaan samaystaan, loogu yimaado wixii awooddoodana goobtaasi loogu geyn doono. Geesta kalena ciidamada qaranka Somaliland ku jira ee beelaha gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay ugu baaqeen inay goobahaasi ku diyaargaroobaan, islamarkaana goob kastana ay ku diyaargaroobaan ciidamada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ee ku jira ciidanka qaranka Somaliland. Shirkoogan jaraa'id ayaa waxa uu daaranaa in guud ahaanba loo diyaargaroobo difaacid xeebaha gobolada Awdal iyo Salal.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa arrinay ka fursan weyday, waqtina loo waayey, dhibaatadii ka dhacday magaalada ee dhimashada iyo dhaawac iyo burburkaba lahayd, ee dhawaaqii ka soo baxay xukuumadda maalintii hore ay keentay ayay noqotay in loo dhaqaaqo oo hawshii iyada bal bilowgeygii aan dhaqaajinno. Hawshaa maanta aan bilaabaynaana waxa weeye waa sida tan weeye. Dhammaan dadka magaalada Boorama iyo nawaaxigeega iyo dal iyo magaranaysaa Awdal iyo Salelba waxaan leenahay qadiyaddii iyo hawshii taalay magaalada Boorama ee dhibta badan ay ka dhacday, waad ku mahadsantihiin sida dhallinyarada aad ugu hawlgasheen quruxda badan leh in magaaladiinnina u sifayseen, hawshiina aad u joojiseen. Inta yar ee hadhsan waxaan leenahay ee tirada yarna kolka innaguna waxa weeye ku biira hawshaa iyadii halkaa hay nagaga xidhanto. Waxaan u jeesanaynaa wixii ay ka timid dhibta intaa leeg iyo dhimashadii burburku ka yimid ee dhaawacu ayaan u jeesanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaan hal dadeed la iskugu imanin fagaarayaasha iyo inaan la iskugu imanin. Midha kale waxaan nii sheegaynaa in dadkeennii danyarta ahayd ee suuqa ku noolaa maanta si ayaanay yihiin aanay jirin. Waxaa kaloon arkaynaa in ay ku soo dhex dhuumanayaan qadiyadda dhallinyaro dadka booboobaysaana inay ku soo dhex dhuumanayaan ayaa iyadana meesha dee cad oo ka muuqata. Waxaan leenahay dhammaanteed hawshaa iyadihii halkaas ay nagaga xidhan tahay.
Cid damboo sii wadaysaana ma jirto, lagana aqbali maayo cid dambe oo sii wada. Ciddaa magaraysa waxa weeye wixii caafimaadka iyo dhaawaceenna waxeennana ciddii cid walba wixii ay lahayd ha qabato. Inta haddaan ka imaado, culays baa ina saaran. Meel baa lagu socday, Saylac baa la yidhaahdaa. Waa ta iclaanka aad maqlayseen, waa ta loo anbabaxay, waa ta maanta Ayshaca loo degan yahay. Tii dema wayna sugaysaa. Boorama iyo dhulkan dee joogidi ma jirto. Waxaan leenahay markaa qodobadaas soo socda ayaan inii sheegayaa. Qodobka koowaad, waxaannu go'aaminay in ay guddiyo degdegihii isku yimaadaan oo ka mid ah saddex culimo ah oy culimmadu iska soo saarto guddiya, saddex aqoon-yahana, saddex ganacsataa, saddex dhallinyarada dhexe ee haddii la odhanayo dhallinyarada dhexe ee howlahan qaybta lixaad kale ka qaatay in ah, iyo saddex aqoon-yahana, 15-ka iyo saddexda yadan inay si degdega iskugu yimaadaan oo hawshaa iyadaa la dhaqaajiyo. Qodobkaana halkaasaan ka tegaya. Qodobka ku xiga, jabhadaha baxay qadiyaddana u baxeen, magaalada cidhifyadeeda ay joogaan, way tugan yihiin, jahadiibaa ka lunsan. Waxaan ku talinaynaa jabhad walba oo meel deggan amaa isku dhowi ha isku tegto. Kuwaan isku tegi karaynin waxaan leenahay meel la iniigu yimaado oo halkaa laynigu yimaado oo taliyihiinni iyo umuurtiinni aad samaysateen oo hawshii laga dhaqaajiyo oo halkii loo socday loo dhaqaaqo. Waxaan inagu amraynaa inaad meel walba laysku urursado, layshagaajiyo, halkaasaan iyagana laynigu imanayaa. Waana qodobka ugu muhiimsan weeye. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa sida ugu dhaqsaha badan leh ragga isku taga ee meel fadhiista ee nidaamkoogii sameeya, waxaan u ballan qaadaynaa inay halka ay joogaan aan ugu nimaadno oo wixii xaq ay u lahaayeen ee tamartayada loo geeyo. Tafaaraarqu wina daashaday, kama baxayno. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh hala noola soo xidhiidho, meelaha magaraysa bannaanadan ha la iskugu tago. Arrintaana diyaar baanu nahay, inagoo nidaamsan oo hagaagsan oo la istirinayo oo taliskiinnii leh ha loo yimaado, halayniigu yimaado. Qodobka kale, ciidamada qaranka ku jira ee reerkeenna waxaan leenahay waar halkaad ku jirtaa nin walowba ku jir, halkaad joogta nin walowba joog, ka tirsanow. Kuwaana intaa ayaan leenahay. Waxaan xasuusanaynaa 91-kii annagoo wareegaysanayna oo saan iskugu dawaqsan in wixii dhacay la garanaya u dhacay, maantana tii albaabka ay garaacayso. Waxaan leenahay qadiyaddii iyo waxaan isku haynay iyo halkaan ku soconnay waa halkaa la dul tegay weeye. Haddaad shalay adigu uga dhoweyd Saylac, haddaad uga dhoweyd, maanta waa lagaaga dhow yahay, waa lagaaga dhow yahay, waa la dul joogaa. Waxaanu ambabaxaynaa halkaa aqligeenna, ciidankeenna, taladeenna, halkaasaan ambabaxaynaa. Waxaan ummadda u sheegaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan aqliilaha, annagu inaanaan weerarnahay mar raba, inaanaan weerarnahay, inaan difaacuu nahay. In dhiig in dadka aan nala degan inaanaan wax xadguduba iyo wax xumaana dhiiggooga iyo sharaftooda inaanaan midna anaan u socon. Waxaan leenahay dadka yaga yaan loo dhowaanin, yaan la faragelinin, ha la ammaan geliyo. Waxa weye waxaana way iska dhammaani, berri magac baa ka hadhi doona, berri magac ayaa ka hadhi doona. Waxaan mar labaad ummadda u sheegaynaa Soomaaliyeed Inaanaan weerarhayn, inaan difaac nahay, inaanaan xumaan u soconin, in lana qasbayo ay waajib nagu tahay markay halkaa joogtana in aanu wax kasta oo waxyeele u yeelaya dadkayaga iyo dhulkayaga inaan hor joogsanno waanu ku qasbannahay. Waxaan leenahay hoggaamintii baa bilaabantay, guddidaasaa isku imanaysa, dhaqaaq baa la samaynayaa, intii kale loo baahan yahay baa la keenayaa. Kolka intaas isku timaado emergency-gaasaanu bixinnay. Ciidamada madaniga, ciidamadu sida ugu dhaqsaha badan leh meel kastoo joogaan maamulkoogii iyo tiradoodii iyo nidaamkoogii ha isku diyaariyaan. Waanan inii imanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinayaa salaadiinta shirguddoonkai halkan maanta fadhida.
Halkan sidaa suldaanku sheegay baan u fadhinaa inaan baaq nabadeed u dirna dadka, in qadiyaddii Saylac ee buuggu, haddaan dee wax kale ku jirnay mooyaane, haddii tii buugga ay tahay, buuggii waa la joojay. Ciddii Saylac keentay ee baabuurta soo saartayna baabuurtii iyo buuggeediiba way isla noqdeen. Halkaa wax ka nooli ma jiro. Sidii aan rabnay een u dhignaba hadeena loo qaatay go'aankii, dowladdiina u celisay. Ciddii wax kala doondoonaysaay annagu kuma raacsanin, mana ogolin. Qadiyaddaasi way naga dhammaatay. Waxaa soo raaca Ciisaha soo duulaya ee dalkaaga iyo dadkaaga iyo duunyadaada soo weeraraya. Waxaan leenahay yar iyo weyn, ninba halkuu joogo, gobol iyo buur iyo bannaan iyo bad iyo berri, ninba halkuu joogo difaaca ha uga diyaargaroobo. Hub iyo hanti wuxuu haystana hala soo diyaargaroobo. Dhallinyaroy, haddaan buuggaa ka hadlaynay, haddaan Saylac ka hadlaynay, haddaan dal baan leenahay Ciise uu leeyahay annaguna melihidine aan lahayn, way dhammaatay. Halkaa aan isdejinno oo aan u jeesanno inaan innagu duullana ma rabno, in layna dilana ma rabno, inaan wax dilana ma rabno, laakiin cidda kugu soo duusha yar iyo weynana iska difaacno, ha loo diyaargaroobo. Dhiiggu waa xaaraan, waa lagu cadaab galaa. Inaad qof bini aadana xaqdarre ku disho waa xaaraan, laakiin ninka kugu soo duula ee dadkaaga iyo duunyadaada iyo maalkaaga kugu soo doonta, kitaabka Qur-aankii wuxuu kugu ogol yahay inaad iska difaacdo iyuu ku ogol yahay. Sidaa darteed wixii difaacaan diyaaru noqonno, yar iyo weyn, maal iyo muruq iyo ninba wuxuu haysto hala diyaargaroobo. Dhallinyarada meelaha dibadda ah shabahadaynta isku urursatay, taladayada ha sugto. Guddida haddii ladaanu soo xil saarayna ha sugto, hadday bacmashtori tahay iyo hadday haddii ladhahdo mutacalimiin tahay iyo hadday bacmashtori tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday odayaal kaleba noqoto, oo saddexda iyadaa suldaano ku jirno, guddoomiyeyaashii shirarkaana aan nahay, tu dhaqaale iyo tu hub iyo tu dawo iyo tu walba, waxaan leenahay na suga, nagu suga. Cidayba halkaa joogta isku ursata, cidda aad maamul u magacowdeen ee idiin talinaysana sii samaysta, hal kala hadallo. Wixii lagu soo hagaajinayana maamulkiina lagu hagaajini, meelaha laydiin tilmaamayana waa idinla macnaynaynaa. Waxaan leenahay degdega iska daaya, buuq dambe iska daaya, qadiyaddii way dhammaatay. Ninkii wax kala wadow dhulka iska dhig, dhalinyar iyo waayeel dhulka iska dhig, cidda hoosta ka xudunaysa dhulka iska dhig, kuwa haddii wax loo sheegayo munaafaqada loo sheegayo dhulka iska dhiga, ku yar iyo ku weynba. Intaasaan idin faraynaa idinkoo mahadsan. Dalkana inoo hagaajiya, dhulka inoo nadiifiya, dhagaxdii aad ururseen ka qaada meel walba.
Aaskana aan dadka aasanno, wixii aan dawaysanayna aan dawaysanno, wixii aan haddii jabhadaha iyo wixii aad meelaha ku ururseenna waan soo maraynaa, waan idinla arkaynaa idinkoo nabada. Dowladdana shaqadeedii aan u sii dayno, istabihii iyo wixii shaqa halkaa ka soconayey, wax walibadii sidiisii waa inuu ku soo noqdaa. Waynan isku ognahay, waynan wada qaadanaa haddii Ilaah idhaahdo. Aan diyaaru noqonno difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo duunyadeenna, insha Allahu. Yar iyo weyn saasaa inoo ballana, ninba meelu joogaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Intaa odayadu sheegeen weeyaan warku. Waxaani wuxuu ka bilaabmay Saylac. Hadday niga dhab tahay oo Saylac qadiyadeeda aad u dagaalamayseen, waar Saylac difaaceega rabasha gelinina. Wax badan baan arkanaa annagoo sidaa unu dhex soconna oo Ilaahuna xaalka iyaga og yahay. Salaadiinta koofiyad baclaha ayay yidhaahaan, hor dambe waan niiga tegi doonaaye, ama wad baana kaxayn ama dambe waa looga tegaya. Laakiin intaa ninka weyni joog ku leeyahay, weli waad waxa weeyaan xariir baad huwan tahay. Waxaan leenahay qadiyadda Saylac ee difaaca een ataagga ahayn, haar ha mashquulinin. Ninka muraadka kala lahow, ha mashquulinin. Waa intaa intay nagula coloobeen. Waar ha imigaan ku leenahay, ha mashquulin, ka daa. Muraadkuna waa intaa la sheegay. Waxa weeyaan dadkaa qadiyadda isku soo urursaday hareeraha magaalada ka jooga, cid walba waan soo arkanaa meeshay joogto. Madaxdooda maaragta ha noo timaado, ha noo sheegto halkay joogaan, hana hor kacdo. Waxay u baahan yihiin annaga halna weydiiyo. Rabash dambe inooga daaya. Qadiyaddii Saylac way dhammaatay. Wuxuu yidhi wadaadka uu aadan ka weyni maallaa buu yidhi. Ugaas guud baa ayaa hadlay oo weerar ku hadlay. Waamaa xad laynoo sameeyey, xad laynoo sameeyey oo hareeraha laga wada joogo, miyaad maqasheen? Dhulkeennuu yidhi de Ciisow dhulka soo xoree. Difaaca Ilaahay baa markaa kuu baneeyey. Annagoo aflagaadayn mayno, waxba odhan mayno, waaran isdifaacno. Difaacana shaashada ka daaya, waar shaashada ka daaya. Halkan baan meel yar ka waxaynanaa. Wax kalaa dibadda layga soo sheegay. Inamada fariidada ee carruurtooda dibadaha geeyow, waar ka daaya. Inamadii dhallinyarta dhimatay u madaxda ahaa, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii nool waa raqiimalaa iniigu jiray. Qabta intan muraadka gooniya wata qabta. Waxaan leenahay haweenka walaalahayo, waxa weeyaan hooyooyinka iyo dumarka yagii, waxaan leenahay waar wuxuun baan wada doonanaye. Waa inagii odayada caayi jiray, halkaa baan u wada jeednaaye. Halkaa shaashada ka daaya, halkaa shaashada ka daaya, ha loo diyaargaloobo. Waar waan ini hor kacannaa. Markaa waxa weeyaan sidaa intaa un baan inii sheeganay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.